Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media iyo barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaana diiradda ku saaraynaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba xaaladda baaxaadegaysa ee dalka Itoobiya, kadib markii gobolka Amxaarada la sheegay in loo ogolaaday in shacabku ay hubka gadan karaan islamarkaasina haysan karaan. Arrintaasi oo daba socota kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaaradu uu dhowaan sheegay inay khasab tahay in qowmiyadda Amxaaradu ay ishubayso. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Benshangul iyo qowmiyadda Amxaaradu uu colaad dagaalo ah oo magaalooyinka dhexdeeda laysku caydhsanaya uu dhex maray. Haddaba maxaa keenay in qowmiyadda Amxaarada loo ogolaado inay hub gadato oo hubka loo fasaxo, islamarkaasina qowmiyadda Benshangul ay ishayaan iyadana mamnuuc ka dhigay? Waa arrimaha wareersan ee dalka Itoobiya guud ahaantii. Qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa ah mid xag jir ah oo aan ogolayn nidaamka federaalka ee dalkaasi Itoobiya hadda ka shaqeeya, waxayna aaminsan tahay in dalka looga arrimiyo hal meel, islamarkaasina waxa loo yaqaano Ethiopian Andinet ayaa quluubtooda ka buuxa. Waana qowmiyad in badan xukunka ka maqnayd, laakiin taariikh ahaan dalka Itoobiya in badan soo xukumi jirtay xilliyadii ay boqortooyada ahayd Abasinia, ilaa iyo 30-yadii sane ee ugu dambeysayna xukunka dalka Itoobiya ka maqnayd kadib markii Tigreega oo ay hogaaminayeen TPLF ay haysteen. Haatanna dalka Itoobiya waxaa majaraha u haya qowmiyadda Oromada oo kale qaybsanaan badan iyo dagaalo dhexdeeda ah laga soo sheegayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilooyinkiisii ugu horreeyay ee dalka Itoobiya waxa uu ahaa mid tallaabooyin wanaagsan oo dunidoo dhan ay bogaadisay qaadayay, laakiin intan iyo intii muddo ahaydba waxaad moodaa Abiy Axmed inuu gadaal gadaal u socdo, islamarkaasina uu xabsiga u taxaabay raggii ugu saameynta badnaa gobolka Oromada oo isagu kasoo jeedo, dad badanna lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay halkaasi. Sidoo kale gobolka Oromada waxaa ka oogan dagaalo u dhexeeya jabhadda OLF, garabka nabadda diiday ee duurka weli ku jira, iyo ciidamada Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaaladaas way xoogeysteen, waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kacay ee dalka Itoobiya oo dhaawacyada iyo meydadka ka daabulaya gobolada koonfureed iyo galbeedka ee gobolka Oromada. Haddaba arrinteennan aan Dhabka Hadal maanta uga hadlayno aan usoo laabanno, waxaan diiradda lagu saarayaa sababaha qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiyana hubka loogu fasaxay shacabkeedu inay gadan karaan, haysan karaan, iyo sidoo kalena qowmiyadda Benshangul mamnuuca ka dhigay. Waxaa barnaamijka falanqeyn doona falanqeeyo sare Jaamac Gallad iyo sidoo kale weriye Barra'iilka Casi oo waraysiga inooga qaadaya. Iyaga ayaanan idiin kala dhexbaxaya.
Soo dhawow. Ugu horeyn, maxay isku hayaan Walaytaha iyo Amxaarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaanba. Nin horta dee waxaan Etoobiya isku haysa unba isku hayaanoo wax ka duwan iskuma hayo.
Aad iyo aad.
Meesha i dhaaf iyo ku dhaafi mahayo, war i dhaaf iyo ku dhaafi mahayo. Etoobiya hadda dhibka jira hadda wuxuu yahayba i dhaaf iyo ku dhaafi mahayo, intaan baa hadda taallaba.
Si fiican.
Marka intaa un baan malin inay isku hayaan.
Marka inta ugu badan marka waa isriixriix dhanka
Qoomiyadaha iyo wax yar maalin lowtu ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen Xasan ninka la yidhaahdo waa kii ka hadlay Matakel meel la yidhaahdo oo qoomiyadda Gumuska la yidhaahdo ee dalka Etoobiya iyo maxaa ay degan yihiin iyaga iyo maxaan ku idhahdaa to kuwii Axmaaradii, waa kuwii fooda isla galeen, dad badan ay iska laayeen ee tiro badan.
Demeke Mekonnen.
Waa kii meesha intuu tegay yidhi Axmaaradu waa inay hub qaadataa meel kastoo ay joogto.
Isdifaacaan.
Ha, waa isdifaacaan maadaama ay bartilmaameed noqdeen. Iyaga oo marka tix raacaya ama daba socda hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, qoomiyadda Axmaaradu meel kastoo joogtaba waxay ku yaacday xeryihii militariga.
Hubkay gurteen.
Qoryahana sii dhehraa, qoryaha midinkaale.
Marka baaqii ra'iisul ku-xigeenka
Ha, yaa la fulinayaa bay ku leeyihiin. Arrintii marka waxay noqotay kadeed bay yar noqotay, moogtahay, si marka ay u helaan hubka iyo qoryaha ay u baahan yihiin, ila ciidankii qoryahana siiya iyo hooya, moogtahay.
Waa arrin culus.
Waa arrin culus, moogtahay, wax suuragala ma aha. Si marka ay xalaal u noqoto inay qoryaha helaan oo nin walba iyo gabadh walba oo Axmaaro ah ay u hesho qoriga ay u baahan tahay, waa in la abuuro xaalad, waa in rabsho la sameeyo halkaa. Marka iyada oo hadalkii ra-iisul wasaaraha laga duulayo lana doonayo in maxaan ku idhahdaa to Axmaaradu ay waxeeda hesho, ayaa waxaa la sameeyey qalqal dhinaca amniga ah. Dad baa lagu duulay walayta yaa maxaan ku idhahdaa to wax la yeelay.
Marka hubka lagu Waa tahay.
Yay ku qaadanayaan, haa.
Walayta wax la yeelay. Walaytuna waa niman dabeecad xun wey. Etoobiya qowmiyadaha ugu dabeecad xun waxaa ka mid a walaytaaga iyo qoladan la yidhaahda gambeelaaga iyo waxyaalo noocaasa baa moogtahay, iyo shaanqilaaga iyo dadka noocaasa, oomooga iyo soonkaha iyo waa dadka waxaa weeye ugu qaabka daran weeye, oo aan maxaan ku idhahdaa to yacni waxay dan kale yihiinba Aysan jirin, haa.
Aan jirin.
Dee walaytaagii markii wax la yeelay ooda unbay soo goosteen. Maalinimadii shalay ahayd magaalooyin badan dhulkaa laysu dhigay xabadda.
Aad iyo aad. Marka waa
Axmaaradii iyo militarigii Etoobiya iyo qoomiyad kale oo guyo miyaa wax nooc kunyo wax noocaasa, qoomiyad magac qallafsan oo iyo dadka meesha dega ah walaytaaga ay isla degaan ah, ay deegaan wadaag yihiin, iyo axmaaradii iyo militarigii Etoobiya waa isku dhinac, walaytaagiina waa dhinac.
Waa tahay.
Dee shalay ilaa iyo maalinkan maanta ah waxaa weeye waa las eryanayay magaalooyinka walaytaaga.
Si fiican.
Walaytaaguna niman maxaan ku dhahay caqli galo ma aha, oo waa qoladii mugista Xayla Maryan iyo Xayla Maryanka, waa xaylayaal weeye.
Ma
Waana qowmiyadahan maxaan ku dhahdaa to axmaara maaragtay axmaara lamoodka ahee axmaarada yar iska agdhiga weeyaan. Tolnimo iyo wanaag kale markay iskumayna haynin ee awal horeba ee maxaan ku dhahdaa to dee axmaarada yar tugtugroonayd moogtahay.
Aad iyo aad.
Nimankan marka axmaaraduna deegaankaas aad bay u degan tahay, waa meelaha ay ugu badan tahay. Waxaa la sheegaa yani markii laga hadlayo shucuubta koonfureed, markii laga hadlayo oo kale, yani inay kala bar tahay ba axmaaradu.
Aad iyo aad.
Kala badh inay yani hahaabanayso ay ku dhowdahay 50% ama 48%, 47% inay gaadhayso yaa maaragtay la sheegaa, oo yani dadka ku nool meeshaasi waa kala badh axmaaro. Marka waa wax axmaaroobay iyo wax original axmaaro u ahaa. Dadka inta axmaaranimada ku dhalatay ee u dhalatay waxaa ka badan inta la axmaareeyey ee ku dhihi axmaaraan nahay. Marka intay iyagu dhaleen haddana ku dhex dhaqmay ee markii dambena axmaarada iska noqday. Marka walaytaagu waxay ka mid tahay qoomiyadaha axmaaradana aan ahayn haddana axmaara la galeenka ah ee axmaarada ay isku yar dhaqanka yihiin, ay basbaaska isla cunaan yay ka mid yihiin. Calaa ayati xaal, dagaalkani muddo rabshooyin soo socday baa jiray kani, laakiin hadda wuxuu salka ku hayaa maadaama shucuubta koonfureed ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca amniga ah, qoomiyadihiina mid waliba ay axmaarada gooni col ula tahay, iyagoo haddana qowmiyaduhu qoomiyad qoomiyad col u ah iyo haddana waxay ka midaysan yihiin colaadda axmaarada iyo nacaybka ay axmaarada u qabaan yay ka midaysan yihiin, iyagoo naftirkoodu wanaag isuma hayaan. Taasaa marka waxay keentay axmaaradii inay raadiso fursaddii ay qoryo ku heli lahayd, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadalkii ra'iisul wasaaraha. Halkaasaa weerarku ka bilowday. Weerarkiina marka dee dhiig badan baa ku daatay.
Waa tahay. Ma waxaa jiray xiisad hore oo usii dhexaysay qowmiyadahan, mise hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa isagu bilaabay?
Maya, xiisad horaa udhexaysay, xiisad horaa udhexaysay, xiisado horaa udhexeeyeyoo axmaarada markii laga hadlayo qowmiyadahan dhowrka ah ee maxaan ku leeyahay doonaya inay ka baxaan shucuubta ka baxaan oo kililo gaara noqdaan iyagu, axmaaradu ma rabin.
Aad iyo aad.
Axmaarada sideedaba siyaasadeeda ama ujeedka iyo danta ay leedahay waxay tahay Etoobiya in hal meel ah laga xukumo, laisugu keeno, inaan wax maamula ley oo gooni u bixi karaa uusan jirin, in maamuladan kililada ee hadda jira in la baabi'iyaa qorshahoodu yahay. Maamuladii la rabay in la baabi'iyo yay kuwanina leeyihiin waan ka baxaynaa oo annaga iskana maamul u noqonaynaa. Halkaasaa la iska qardoofay.
Waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiya kala dheeri, haa. Axmaaradu marka iyada oo diideysa maxaan ku idhaahdaa to maamulkii shucuubta koonfureed inuu sii kala googo'o ayay waxay cadaadis ku saartay maamulkii kililka ee shucuubta koonfureed iyo dowladdii dhexaba in la joojiyo oo aan maaragtay la aqbalin in kililadu sii kala googo'aan. Sababtoo ah haddii kililadu sii kala googo'aan wixii way sii baahaysaa, mogta taladii baa sii baahaysaa, hadhow see laysugu keeniyo Ethiopia andinet aan loo hirgelini. Halkaasaa marka layska qoomay, halkaasay cadaawad ka bilaabatay walaytaaga iyo axmaarada, halkaasay marka iyo baangadaha isugu gurteen. Wax sii weyn muuna ahayn walaytaaga. Marka axmaarada waxaa uga daraa maamulka Abiy oo maaragtay diidayey ama ka hortaagna afti laga qaado. Halkaasaa marka dhibku ka jiray. Kuwan way usoo gacan banaanaanayeen, haddase waxaad moodaa inay isu soo gacan banaanaadeen, hawshoodiina halkii bay ka wataan. Haddana iyagii iyo axmaaro waa isu soo gacan banaanaadeen.
Aad iyo aad.
Waxba se kala qaadi mahayaan. Axmaaro waa dowladdii oo qoryihii waxaa weeye waxaa la siin haddii loo baahdo beebeeyo gurigaaga dhishika dhigo weeye meeshu.
Si fiican. Marka walaytaha iyaga tababariba meel dhigta waxa weeye ka go'an tahay in waxa weeye ay iska
Ismaamul gaari horta inay noqdaan waa qorshe u yaallo ay ka go'an tahay. Cid is hortaagi kartana lama jirto. Waa niman maya maskax adag oo mayal adag weeye, soo ma garan. Dadkanna ma aha dadka Etoobiyaanimada lagu duleystay, ma aha iyagu, waa dadka Etoobiyaanimada ka macaashay weeye.
Ee Etoobiya marna madaxweyne ka soo noqday, marna ra'iisul wasaare ka soo noqday, soo ma garan? Marka waa dad mowqifkooda iyo teeda kale xubnahooda baarlamaanku waa active. Waxay ka mid ahaayeen dee xisbigii EPRDF la dhihi jiray, urur magaca sideed xaraf ka kooban mise sagaal xaraf, wax noocaas, E ma walba SSDBBB wax noocaasa la yidhaahdo yaa ugu jiray EPRDF ta, oo afartii urur ee EPRDF ta yay mid lahaayeen. Marka niman yacni codkoodu haddii ay xaaladdu sii adkaato, inkastoo dee shucuubtii koonfureed ay kala qaybsameen, haddana Walaytaag waa niman cod dheer weeye.
Aad iyo
Waa niman, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo ay joogaan active ka ah, laakiin waa dad yar weeyaan, waa gebigoodu waa wax yaroo aan adigu milyan hadday gaadhaanba aan ka badnayn weeye. Adigu waa dad uun tiro yar weeyaan. Marka tiro yaraantaasi iyo waxaasi waxba ma sheegayso. Haddii dad mowqif leh oo mabda' leh oo meel ujeeda la helo, waxooda waa la siini. Kuwan shalayta kililada la siinayey ee hadda waxaan hadda laleeyahay kililaha la siiyo oo doorasha aftaha laga qaada laleeyahay, kama badna, maxaan ku idhahdaa, to Walaytaaga kama badna. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, intaaban la gaadhinba wax kale, dagaalkan hadda socda ee dhiigga badani ku daadanayo, ee magaalooyinka laisku eryanayo, ee maxaan ku idhahdaa to Walaytaaguna waa hubaysan yihiin, qoryahoodii ay la soo baxeen, fallaadhahoodii ay la soo baxeen, oo waxay ku diriri karaan ay ku dirirayaan. Axmaaradiina ay taagan tahay duulaan baa nalagu yahay, hana la siiyo, maxaan ku idhahdaa to hubkii hana la siiyo, ciidankiina uu iyaga u helinayo. Meesha uu ku dambayn doono iyo xaaladda Etoobiya halka uu la gaari doono, taasaa waxay tahay gacan uur ku jirta.
Waa tahay. Maalmo dhaweyto waa kuwii kacdoonka sameeyey ee doonayay in afti laga qaado si ay ismaamul u noqdaan. Balse dadaalo dowladdu ay samaysay iyo waxa weeye ciidanka oo xoog u adeegsaday, xiisadda waa la yaraha qaboojiyey. Haddii haddana Amxaarada iyo iyaga uu dagaalo ay dhex maraan, soo ma keeni karto inay mar kale soo laba kacleeyaan oo ay aftidii dalbadaan?
Te iyaga marnaba kama inay tanaasulinba.
Aad iyo aad.
Waxa aftidan Maya, waa la caburiyey.
Laakiin yaraha qabowday maalmo dhaweyto. Aad iyo aad.
Oo waxaa loo dhex raaciyey xasaradii Oromada yaa loo dhex raaciyey.
Si fiican.
Iyaga keliya ma ahe, qowmiyado badan baa la caburiyey oo maaragtay Benishangulka ka mid ah iyaga naftirkooda. Marka xaqiiqiyan waxa weeyaan tooda tan Axmaarada iyo tan aftida, iyaga markii xaqiiqda laga hadlayo, aftidu wax dhib haweyn uma laha, soo ma garan?
Malaha.
Iyagoo 7 beri qaylqalyo unbay yay ku filan tahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Laakiin meesha dhibku ka taagan yahay waa qowmiyadda Axmaarada ee qoryaha u doonatay.
Aad iyo aad.
Halka ay ka walaacsan yihiin ee dhibka badanna uu ka imaanayo, nin deegaankiisii loogu yimid oo gurigiisii loogu yimid oo la rabo gurigiisii in lagu maamulo iyo warigu maamuli maysida meesha ama nabadgelyo ku jooga ama ordi dhaaf, taasaa meesha taalla.
Aad iyo aad.
Dhibka marka waxaa weeye, dhibku ma aha afti. Aftidaasi waa wax aan maaragtay sii ridnayno. Qowmiyaddii qaylidaba xaq bay u leedahay inay waxa ay dastuurka Etoobiya siinaya, soo ma garan? Qowmiyaddii yeelata ee maxaan ku idhahdaa to ay suuragal noqoto inay maamuli karto, xaq bay u leedahay inay banaanka ay istaagto. Qowmiyadna qowmiyad kale uma afduubnaanayso.
Aad iyo aad.
Marka taasi dhib ma ahe, ta dhibka ahi waa tan Axmaarada weeye. Axmaarada hadda xeryihii inta ku yaacday yidhi qoryahana la siiyo, bal Jigjigana waan sugaynaa warka ka soo yeedha.
Waa tahay. Iyaga marka xagee garab ka helayaan haddiiba Amxaaradii iyo militari?
Dad badan oo kale, dad badan oo kale.
Xagga Oromada ma laga yaaba maadaama ku dhacsan yihiin?
Haa, Oromada waa ka helayaan. Waxay kaloo ka helayaan qowmiyadahan kale ee shucuubta koonfureed ka midka ah yay ka helayaan, oo iyaga naftirkooda wanaag kama dhexeeyo, laakiin baa meesha ku jirta.
Laakiin cadowgaaga cadowgiisa.
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa weeye oo halkaa hadda way iska garabsanay Axmaaradan sidii laysaga dhicin lahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sababtoo Axmaaraduba waxay ku daaban tahay mid ka mida qowmiyadihii deegaanka wax ka deganaa yay ku daaban tahay ee keligeed hadda banaanka ma taagna.
Aad iyo aad.
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay arrinta qowmiyadan Axmaaradu ay wado ee la yidhahdana qoryaha doonta ee qoryihii hadda loo xalaaleeyey, dee maxaa ka dhalan doona wey?
Aad baa mahadsan tahay.
Taasaa marka in badan dadku isweydiinayaan Axmaarada sifaha cidda yacni xuquuqda gaarka ah siinaysa ee qowmiyadaha kalena xuquuqda ka qaadaysa. Yacni laba ninoo shacaba yaa markay isdagaalaan ama isku xanaaqaan, labada dukaanle hadduu isku xanaaqaan oo uu yidhaha "Waryaa, dukaanka maxaad iiga hor furtay?" Kan Axmaarku wuxuu xaq u leeyahay inuu qori doonto.
Aad iyo aad.
Kana xaq uma laha inuu qori doonto, xitaa maaragtay dacwadiisa la qaado xaq uma laha. Marka ninka la siiyey awood ah ilaa iyo heer uu qori doonan kara, xerada militariga uu ka soo qaadan karo oo rasaasta uu u doonanayo halkaa, yacni maxaan ku idhahdaa to waa dareemi kartaa Yani hay-adihii kale ee dowladduna sida isaga ay ugu afduwan yihiin, hadday noqoto cadaaladii iyo booliskii iyo hay-adihii sharciga oo dhan, waxa weeyaan inuu halkiisa ku amro yay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhibka jira wuxuu yahay awooddan dheeriga ee qowmiyadda Axmaarada la siiyey iyo ku tagrifalkan awoodeed iyo qoryahan hadda ay guranayaan ee qowmiyad walba iyo deegaan walba ay dabka gelinayaan, wax kasta oo iyagu ay sameeyaanna uu sax yahay, taasaa wareer iyo waali ah.
Aad waa mahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laabanana, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.